Agaasimaha guud iyo afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan maamulka iyo guddoonka waxbarashada gobolka Saaxil ayaa saaka kormeer kusoo maray dugsiga sare ee Bursade uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afar. Ugu horeyna waxaa madashaas ka hadlay guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Saaxil, Mudane Ibraahim Digaale Maxamed.
Waa maalintii shanaad ee dugsiyada sare uu socdo. Runtii sanadkan aad ayuu u degan yahay jawga imtixaanaadku, wax khalkhala, wax dhibaataa mid toona maanaan rag. Waxaanaad mooddaa ardayda laftoodu inay wacyigelintii qaateen oo moobiladii aad bay uga taxadireen oo sooma qaataan. Hawsha guud ahaan, hawsha imtixaanaadkuna dhammaan degmooyinka si degan bay uga socotaa. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa waalidka iyo ardayda wacyigelintii wasaaradda qaatay ee imtixaanaadka qaabkii loogu talagalay uga howlgalay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha goobta imtixaanka dugsiyada sare ee Bursada iyo Cabdisalaan ayaa ka warbixiyey muddadii uu socday imtixaanku.
Dhammaanba markaa santarkani aad buu fiican yahay. Waxaan ka taxadiray xagga maamulka ayaan iska adkaynay, security-ga iyo mucalimiinta oo aad u fiican oo ka kooban laba kooxood, koox wasaaradda waxbarashada ah iyo koox shaqo qaran ah. Weliba qoladaha shaqada qaranka oo qolo dhallinyara aad bay noo caawiyeen runtii markaa loo eego, wayna fiican yihiin. Ardaydan way wacyigelinta way qaateen sida uu yidhi aariyoogu. Wax waalidahoo noo yimaada iyo wax dhibaato oo nala kulmaad ma jirta. Sidaan halkaa ugu dhammayno ayaan ugu qada tagnaa, labada maado aan u dhammaynaa. Waxaa noo hadhay maalin keliya. Aad bayna u mahadsan yihiin ardayda, waalidka iyo madaxda gobolka joogtaay.
Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa ka warramay isbeddelka waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Marka xigtaa waxaynu halkanaynu joognahay waa goob ka mida goobihii imtixaanku ka socday ardayda form four-ada oo gobolka Saaxil, oo ah Berbera, dugsigii maxaan ku dhaha Bursade. Agaasime, sida aad indhahaagaba ku arkayso ayaa waxbarashadii, maxaan ku dhaha, imtixaamaadkii gobolka ka socday ay si habsamiya ugu socdaan oo maalintii shanaad ku marayaan. Berigii hore waxaa la arki jiray marka imtixaamaadada la galayo dad bannaanada wada joogo oo gidaarka dibadda ka taagan oo xagga gudaha soo wada eegaya oo buuq baa ka dhici jiray. Maanta waxaad arkaysaa dhulku inuu rabadaan yaho, wax dhaqaaqaya aanu jirin.
Gabagabadiina afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadalka isugu daba maray, iyagoo ka warramay waxyaabaha ay la kulmeen.
Runtii inta aanu soconnay ee aanu hawshaa kormeer ku jirnay, waxaad dareemaysay in wacyiga ardaydu koray iyo in waalidiinta laftooda oo ay kaalin weyn qaateen oo ay wacyigelintii doorkan wasaaradda waxbarashadu iyo xafiiska imtixaanaadka qarankuba runtii sii daayeen, ay wakhtiga badan geliyeen, inay wax badan tartay. Haatanna waxaanu saa ku sugannahay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, oo intaa aanu maraynay fasallada aan haba yaraatee hal moobilan lagu soo bixin.
Oo runtii ka duwan sanadadii hore oo u dhacayo, taasuna ammaanteeda ay leeyihiin ugu horeyn ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa oo runtii kalsooni badan ka muuqato. Iskuulka maanta aan maraynay, Bursade, goobtan Berbera, waxaad arkaysa runtii ardaydoo si degan oo markaa aan qishna kusoo talagelin. Arday arday waad arkayseen oo anigu baadhnay, miisaskoodaanu baadhnay, habla iyo inamaba aad baan ugu bogaadinaya. Runtii waxay muujinaysaa inay yihiin markaa dad wax soo bartay oo diyaar markaa waxay soo barteen lagu qiimeeyo. Imtixaankuna ujeeddadiisu kolleyba mar kasta wax weeyaan waa qiimeyn, maaha ciqaab maaha. Waxaa la qiimeynayaa ardaygii dadaalay iyo kii aan dadaalin baa la qiimeynaya. Kii aan dadaalinna waqti kala la siin doonaa, dib buu markaa usoo dadaali doonaa. Ka dadaalayna waynu xabaal marinaynaa, shahaada la siinayaa, caalamku la tartamaya. Had iyo jeer dadka waxaa iskaga khaldan marka imtixaanka lasoo saarayo, natiijadu maaha inay gobolladu tartamayaan iyo dugsiyadu. Waxaa tartamaya Somaliland iyo waddamada caalamkaa tartamaya. Waxaan u baahannahay ardaydeennu inay bartaan aqoon taya leh, ay ku shaqo tegi karaan, caalamka ay kula tartami karaan. Fadeexadii ceeb ka weyne ma jirto qof inta shahaado la siiyey layidhi wuxuu dhammaystay waxbarashada dugsiga sare, markuu arday kale markaa scholarship heshay ama jaamacad la fadhiistay si la gal oo markaa noqdo qof aan waxba garanayn. Waddankeenna ceeb bay ku tahay, shaqsigana dhibaatay ku tahay. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Mar labaad waalidkaan u mahadnaqayaa.